Labadan gabdhood waxay isku dagaalayaan anaa kaa shidan iyo anaa kaa shidan. Dagaal dheer iyo dood badan kadib waxaa suurto gashay inay dhahaan wiilasha xagga taagan ha noo kala codeeyaan oo hana kala doortaan. Saddex wiil waaye, laba kamida gabadhii ay raacda ayaa shidan. Kadibna saddexdii wiil mid kamida ayaa loo wacay oo layiri kaalna kala saar. Waa kan hadda wiilkii u horreeyay isagoo si tartiib oo degan usoo socda. Kadibna gabdhihii oo la warwareega midba marow fiirina. Dooqiisuna wuxuu noqday gabadha dheer oo lagu magacaabo Qadiija, halka ay Ayaana aad uga xumaata arrinkaas. Haddana wiilkii labaad ayaa soo socda. Tolow ciyaartu bareeja ma noqon doontaa oo wiilku Ayaan ma qaado doonaa? Asagana Qadiijo ayaa dooqiisa noqotay oo Ayaan aad bay u yaaban tahay. Ayaan weli raje ayay leedahay oo waxaa soo socda hadda wiilkii saddexaad. Cajiib, asna Qadiijo ayuu qaatay oo booskii ayuuba wiilashii ka riixday. Ayaan oo aad u yaaban ayaa Qadiijo xagga u jiidatay oo meel gooniya la tagtay, kadibna dhahday: "Anigu waxaan ma aamini karee, please hal mar sirta ii sheeg." Qadiijo ayaa si ku jaasjaasa ku tiri: "Ayaga weydii." Wiilkii u horeeyay ayaa la weydiiyey: "Maxaa Qadiijo ku dooratay?" Markaasuu dhahay: "Carafta, way carfays." Kii labaad ayaa asna yiri sidii oo kale: "Waxaan ku doortay caraf." Kii saddexaad asna wuxuu yiri: "Waxaan ku raacay carafta." Sheekad markay halkaas maraysa Ayaan ayaa Qadiijo ku tiri: "Waxa aa marsata walaal ii sheeg, aniguba caraf waa marsadaa, hadday cadar noqotay hadday baraafuun noqotay intabee." Qadiijoon isdhibin ayaa tiri: "Cadaradu iskuma jiraane, ma marsataa cadarka Jawhara?" Ayaan ayaa tiri: "Oo waa maxay Jawhara?" Qadiijo ayaa ku tiri: "Jawhara waa cadar caraf badan oo lagu sameeyo Dubay, lagana heli kara dhammaan suuqyada Soomaaliya, waxaana soo saara kambaniga Arad Perfumes."